Ninkan kale su-aashiisu waxay ahayd arooska qaadba la raacin karaa? Arooska waxaynu ogeyn in casuumad la raaciyo iyo cunno xalaala, oo nebigu wuxuu uhi awlim walow bishaah, neef adhiyana ha ahaadee dee casuumad samee. Marka hilib baynu ogeyn in la raaciyo iyo casuumad wanaagsan oo macaane, qaad iyo sigaar iyo wax kaloo balwadahoo kasii daran lama raacinayo, barakaday ka qaadaysa arooska. Wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo xalaala marka meesha lagu cuno barakaa timaada. Wax Ilaahay ka cadhaysiinaya oo diin iyo dadba iyo dalba dhibaato ku oon dheef lahayn marka la isticmaalo iyo balwad, barakadii baa meesha ka tegeysa. Marka mushkiladaha ina haystana qaadku waa ka mid, marar badanna waynu ka hadalnay in laga daayo arooska oo wax wanaagsan oo xalaala lagu cuno oo lagu cabo oo meesha lagu qabto, taasay barakada qoysku ku imanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa hambalyadu inoo jideeye ku jirta adducaau lizawjayni bilbaraka, labadii isguursaday in baraka lagu duceeyo, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr, Ilaahay khayr idinku kulmiyo hana isu kiin barakeeyo. Marka barakadaasi wax walay ku duulaysaba waa in laga daayo qoyska dhismaya. Su-aasha kale waxa ay ahayd hadduu ninku afar dumara guursado oo furay afar kale ma guursan karaa? Jawaabtu waa haa weeye. Kol haddii kuwa hore ay cadadbaxeen oo cadadbaxoodii dhammaaday, haddii afartii hore aanay weli cadadbixinuu soo ceshan karo, dee afar xaas buu qabaabay ka dhigantay. Laakiin intuu furay haddii uu ay cadadbaxeen waa guursan karaa wakti dambe.